Cabdicasiisow, waxaan kuuga imid laba go'aan: inaan kelideeda gato ood Soomaalida ii gaarsiiso codkaaga, adoo codkaaga meel dheer uu gaaraa, inaan kelideeda gato Soomaalida ii gaarsiisaan kuuga imid.
Ninkan oo ahaa nin aada looga yiqiinay magaalada Muqdisho, xirfadla shaqaysta ahaa, ayaa markii aan taa ka diiday wuxuu go'aan ku gaaray inuu isdilo. Jeebka ayuu sun ku wataaba. Nafsadda dhan ayaan isdhaafinayaa haddii aysan taas suuragal aysan ii noqonin.
Midda labaad, haddii la waayo, go'aan hore oo ka horeeyaa jiro kelideeda inaan gato, inaan isdilaa. Haddii kelida ii gadmi wayso, adduunka dhan inaan kaa jiri doonan malaha inaan isdilo.
Haddaba maxay tahay sababta xanuunka badan ee dhammaan arrintaa ka dambayso?
Xirfadeyda, nolosheyda, hal xirfadaan bartay. Xirfaddan waa darawalnimo. Darawalnimadiina xeer ay leedahay iyo horumar ay leedahay male. Waa wax maanta meeshaa i dhigayoo macnaha banaanka cidlada ka taagana.
Xirfadle Podcast ayaan rabnaa inaan ku wareysano maadaama uu yahay xirfadle. Marka laga soo gudbo shaqada darawalnimada, xirfadaada ah, shaqo kala taqaano qabat ma jirta?
Wallaahi Allahu aclam. Isma lihi, laakiin xumadooda ka tag baan isiri. Wejiga ka dadbo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale Xirfadle Podcast, Kobac TV ayaad ka daawataan. Anigu Cabdilcasiis Reyle. Waxaan idinka codsanayaa si muuqaalada xiga ay noqdaan kuwa saameyn la marka hore muuqaalada noo shargaraysaan, nagu soo biirtaan oo subscribe na tirahdaan. Soo dhowow, waxaa maanta marti ku tahay Xirfadle Podcast. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, xirfadaadii halkan naga soo booqatay.
Ismaaciil Xasan Maxamed.
Ismaaciil, waxaad marti ku tahay Xirfadle Podcast. Xirfadaadu maxay ahayd?
Darawal.
Darawal ahayd.
Haa.
Intaan u gudbin muddadii darawalka aad ahayd, laba sheekoo yaa badan ayaa iga sheekaysay.
Sax waay.
Maxaa go'aansatay inaad isdisho?
Daruufo jira awgeed.
Adiga may kugu soo dhacday nafta inaad isgoyso?
Sax waay, haa.
Adduunkaa dhibsatay.
Haa, haddii macnaha haddii garabna aan u waayay oo dhan kasta aan inta orday aan meel derbi kasta aan isoo taagay, waxaan isiri walaal garab maanta garab taagana aan waayay. Waxaan isiri inta sun soo gatay Ilaahay ogyahay islaanta iga celis oo habeen dhan ku dirirayn.
Adduunyada haddii aad ka tagto, Ilaaha uga tagtay.
Wax iga horreeyana ma ogi. Allahu aclam.
Aakhirayaa jira, Ilaaha jire. Yaa ka tegaya soo socotaa.
Ilaaha jiro og. Allah.
Haddii aad isdisho, adduunkan Ilaaha iskale, Ilaha uga tagtay.
Sax waay. Aakhirana asaa iga horreeyay, sax waay.
Aakhirana Ilaaha iskale soo socotaa. Isaga horreeyaa.
Laakiin waxaan isiri dhibkan macnaha hadda ilaan xagga markaan tago Ilaahay keliya ii jeeda, sax.
Xagga markaas tagto waa cadaab bilow ilaa dhamaada waa.
Cadaab Allahu aclam, Ilaah baa ii jeedo, laakiin inta Ismaaciil siduu ahay xagguu fadhiyay iyo ilmihiisa saanay ahaayeen iyo qof aan maanta waxna kuu taraynin iskaga kaaweersaaya. Marka haddii meel kasta wallaahi hadda intaasoo deynaa laigu leeyahay ilmahayga hadda wax igu darana maanta aan inta i keenay iil dartiisa waay. Haddii cunugii aan dhalay ilmihii ficiisa ah iidayaan, asigiina deyn inta la ii diiday guriga ku weynayo, anna meel aan maanta u ordo aan waayey, walaal kaloo garab isiiya mise aan waa soo waayey, waxaan isiri tan ma ogi.
Go'aanka aad qaadatay waa kaala talinay, waa naga ogolaatay, oo waxaan kuu sheegay nafsadaada wax kaaga muhiimsanaysan lahayn.
Sax. Sax waay. Sax waay.
Sidoo kale waxaa ii sheegtay go'aan kaloo halisa inaad qaadatay isagana. Intaan go'aanadaas u gudbin, meeqa sanaad ka shaqaynaysa darawalnimada?
Wallaahi ni ilaa iyo 2000 ilaa iyo hadda beraan ku dhex jiraa.
Waxaa ii sheegtay in noloshaada si qurux badneyd, musiibadu intay kaa heshay baagamuudada iyo shiidka ah.
Forex ay ka soo bilaabatay horta, waa taan kuu sheegay.
Mhm.
Hore daraawalaan ahaa, in tariiley ahaa waa iska dhaafay. Muddo 3 sana ah ganacsiyaan ahay, waa ka soo noqday, biraan ku soo noqday. Bijaaj markay waddanka ku soo biirtay aan bijaaj ku bilaabay. Saan ugu dhex jiray, tii u dambeysay forex aa la tagtay.
Sidee?
Macnaha intay ka dhowdahay is iri cabaar bir waa ku rafaaday ee ka naso. Midaan inta gadid meesha ku darso si aadna siin u hesho.
Mhm. Waa sheekooyinka lihi jiray jiife jaq.
Jiifee jaq. Sidii ay igula tagtay.
Mm.
Maalintii wixii ka dambeeyay daraawal kireystaan ahay. Marba maalin midaan u dhiib ka deg saas oo ahay. AEB yaa bilaabatay, mootada yaaba la waayaba.
Mhm.
AEB haddee ninkii laba mooto lahay asaa AEB wato. Kan kale walaalkiisaa taagan oo u wado. Wixii ka dambeeyay mooto waa la waayay, waa iska fadhaa. Dhismaan ku biiray. Aday muddo ilaa iyo hadda dhismaan ku dhex jiray. Dhismadii iyadana waxay noqotayba kadib ka daroo dibi dhal.
Mhm.
Hadii farsamo kale ma taqaanid, xoog sataa tahay, xooggaada wataa, fuundi matid dhammaystiran. Nin wax yaqaanaa joogo, fuundiga ama kaaba shaqaalaha walaalkiisii iyo ilmo la dhashay joogo baaqmuundaha. Soonkan hadda lagu jiro 23 maana maanta 3 beriyaan shaqa aaday, 3 beri oo kale ah oon isku dhoweyn. Hadda exaanka soo lugay inta ku imid. Marka daruufahaas jira awgoodaan isiri halista hadda aad igala taliso itiri ka joog, waxaasaa igu qasba horta.
Inaad isdisho.
Ama aan si kale u kaco.
Waa gartay. Labaduba halisay ahaayeen. Waxaan kaa rabaa meeqa ciyaala ku joogto?
Lix oo hadda tan u yar uma lagula jiro.
Xaaskaaga waa umul, lix caruura ku joogto. Waa yahay. Yaa kugu dhaliyey aragtida kale aan la yaabnay ah inaad keliyaha gadato?
Wallahi keligeen ku fikray, cid igula talisay male. Hataa dadaan kala tashto aan irin barnaamijkaasaan ku kicin rabaa, saa la yiri allaha allaha diyo ka joog. Go'aanaan keligay qaatay, dhowr biloodaan ka fikiray. Hadda cid isoo og male, keligeen ma saaka guriga ka soo baxay, qof aan wax la soo wadaaga male. Go'aan aan kusoo dhaqaaqana kaasuu ahaaba.
Inaad kelidaada iibsato.
Haa.
Waa gartay. Haddaa kelidaada iibsato marka ilaa intee kuga karta silada?
Allahu aclam.
Meel keli lagu iibi maa maqasho oo maaragtay dadka?
Wallahi waa un igu soo dhacday, waa la soo istaagay.
Yacni marka duruufuhu kaa bateen aa marba wax ku fikirtid. Meeqa san jiraad hadda?
45 sano.
Dadka aad la degan tahay famil maad tihiin, ma deris aanaad iskala degan tahay, familkaaga ma dhex degan tahay, see u degan tahay?
Ma derisaan dhex degana, mad kale.
Xaafadda degan tahay?
Ordhalis.
Warlaliska degan tahay.
Exa.
Markaaga hore Xamar ma ahayd oo Muqdisho ma joogi jirtay, gobolka timid?
Ilaa iyo 2000 hadda Xamaraan ku dhex jiraa.
Ah,
3 sano aan Etoobiya ku maqnaa, waagii la qaxay aan 3 sano Etoobiya ku maqnaa.
Deegaanaan xagga soo jeedaa miya?
Maya, Bakoolaan ka soo jeedaa.
Gool. Qabiilkaaga yaa waaye?
Waajid, Waajidaan degana.
Waa degan tahay. Raxweyna tahay.
Haa.
Waa gartay. Marka duruufta ay kaa daba timid, dad ehel waa la xiriirto aad tiri war markaan waa iga badatee hala caawiyo ma jireen?
Haa. Haa. Nimanaan mooto inta ka codsaday dhowr bilood isaga ka daba wareejiya. Markii dambena waaba layga gaabsado, wax ii jawaaba ama teleefon iga qabto waa waaye. Timid ilaa aabba ila hooyo ahoo maanta idhaama hadduu jiri lahaa waxaan isleeyahay waa heli lahayd. Laakiin famil koro oo qabiil ahaan ma ogi, ma jiro wax hoos ah aan ku ordi karo maanta.
Ismaaciil, haddii aad go'aansatay inaad isdisho, maanta dhaqdhaqaaqaa leedahay, ciyaalkaaga adaa aabbo ah, hooyada masaakiinta ah iyo ciyaalka yaa uga tegeysaa?
Hooyadii ma noola.
Ciyaalkaaga hooyadood iyo ayaga yaa uga tegeysaa?
Ilaah, qof kale wallahi uma ogi. Waxaan isleeyahay agoon waay haddii la yidhahdo waa un ilmihii Ismaaciil ka taga waa la dhahaa.
Qof adigoo nool wax ku siin waaye.
Waa laga yaabaa Soomaali baa la.
Carruurtaada xamsina?
Wallaahi Allahu aclam. Isma lihi, laakiin luxumadooda ka tag baan isiri, wejiga ka dadbo.
Markii laga soo gudbo shaqada darawalnimada xirfadaada ah, shaqo kala taqaano qabat ma jirtaa?
Maya.
Maxaa kaa oysiiyey hadda?
Ya.
Maxaa kaa oysiiyey?
Oh.
Maxaa la oysad, maxaa la ilmeynaysaa oo isla bedeshay?
Wallaahi daruuf darteeda le waxaan meesha hore fadhiyo waa dad wejigiisa sooma isma lahayn maanta dadaa hore fadhiisanaya, laakiin wax kastaba Ilaahay aggiisay ka ahaadeen sooma.
Yacni qof u bartay dadka inuu hor yimaado wax weydiista ma ahayn.
Maya.
Noloshaada ma tugsatay?
Maya.
Waayahay. Haddii dadka Soomaaliyeed ay ku caawin lahaayeen maanta maxaa qaban kartaa is leedahay?
Wallaahi laba shay waa qaban karaa. Gacanteydana beray taqaanaa kow, ganacsina waa aqaan.
Oo haddii shaqa darawal ah hesho waa ku shaqayn kartaa?
Inkastoo 10-ka sano ugu dambeysay aan mootaley ahaa.
Waa gartay. Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Walaalahana?
Walaal baa reer baadiye waay.
Gobola jiraan. Adiga dad fara badana jira hadda oo darawalin ah.
Ka waran faa'iidada ay leedahay xirfadda darawalnimada? Maxay faa'iido leedahay?
Wallahi ninkii shaqo markaas ku hayo ilmo korsiyay leedahay. Raasmaal kale ma leh.
Maalintaas biilka in laga helo.
Haa. Hadda maanta moota ugu yar Xamar lagu wadaa 15-aa lagu wadaa. Ninka iskala u shaqeey, adiga ilmaha biilkooda ka tuuro waay. Maalin waaba jiiftaa.
Gaariga weyn markaa wadi jirtay oo natraag ah, maxaa ku qaban jirtay? Muxuu ka shaqayn jiray?
Gobol.
Gobol. Hadda bajaajtii isagaa roonaa marka?
Waagaas iyo hadda. Hadda bajaajtaa roon.
Bajaajtaa rooneed.
Saacaan hadda la joogan yahaa.
Haddii bajaaj lagu iibiyo ma shaqaysan kartaa hadda?
Nacam.
Oo waxaa is leedahay ilmaha bariiska soo saari kartaa?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed way dareemi karaan duruuftaada. Inta badan culeysyada noocan oo kale hooyooyin ka sheekeeyo. Aabe soo fadhiistay ilmeynayn wax sahlan maaha. Maxaa weydiisan lahayd dadka Soomaaliyeed?
Wallaahi horta bani aadam wax weydiisa isma lahayn, laakiin way dhacday. Shaqa abuur un baan weydiisan lahaa.
In shaqa abuur lagu sameeyo. Carruurtaada meeqa jir weyn?
19 jir.
19 jir. Wiil mise gabar waa?
Gabar waay.
Meeqaan u yar?
Umul.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay Ramadaankii oo dhan 3 maalin aa shaqaysa. Maciishada guriga intee laga helaa?
Wallaahi deen aan soo qaaday ku joogaan hadda. Oo la iska rabo hadda la isoo wacay oon is leeyahay telefoonada ku dhageysanayo.
Deenaa soo qaadatay, telefoonka ku dhageysatay. Waa la cunay. Hey, maxaa xiga marka?
Haddee markay dhamaato un kolley siyaa Ilaahay yeela. Meel aan hadda wax ugu ogaayo is leeyahay intaa u istaagay ma ogi.
Salaad ma dukataa?
Aniga haa.
Adoo salaad dukaday oo ducaystay see kugu soo dhacday inaad disho?
Wallahi aniga bani aadan ah.
Sabab ma taqaanaa?
Shaydaana igu dhex nool.
Waxaa saas ku leeyahay qofka muslimka ah stress heer uu isdilo inuu gaaro ma aha.
Sax waaye.
Duruuf buu mari karaa. Markuu dukado uu Ilaahay baryo, waa inuu qalbigiisa Ilaahay hanuun geliyaa. Waa inuu ogaadaa adduunyada la isku taxaamayo.
Xaqiiq waaye.
Maanta nin dhalinyaraha, nin dhexaad oo xoog lahaa tahay. Intaad shaqo raadi lahayd inaad ku fikirto inaad nafsadaada goyso wax halis badan waay. Go'aankaaga ahaa inaad isdisho amba kelidaada aad gadato ma ku taagan tahay weli mise waxaa iska bedelay?
Wallaahi inkastoo hadda aan macnaha go'aankii hore dad badan igala taliyaan, adna aa igala talisay. Waa halis waay, waa ka noqday.
Inaad isdisho waa ka noqotay.
Sax waay.
Inaad kelidaada gadatana?
Waa ka tanaasulay.
Waa ka tanaasushay. Waa yahay. Dad maa kuu sheega oo ku dhahay keliyaha la gataa, meeshaasaa lagu gataa, see ku keentay marka hore fikraddaas?
Wallaahi cidna ima dhihin. Qof hadda macnaha qofkaan weydiiyey hitaa aan is iri macnaha nin barnaamijkaasaan rabaa inaan ku kaco. Aan iri acuudu bileysi iyo iska dhaaf iyo waxaa shaydaana ku faralen iyo faraha ka qaad iyo barnaamijyo badan dad iri waa jiraan, laakiin qof igula taliya ma leh. Oo maskaxiyan anigaasaa maskaxdayda ka keenay.
Xaaskaaga markaa u sheegtay oo tiri keliyadan gadana, maxay ku dhahday?
Uma sheegin. Uma sheegin.
Laakiin tan isdilitaanka kuu ogaatay.
Waa haa. Jeebkaygay ka heshay. Marka maxay tahay istiri waxaas kolley anaa watee faraha ka qaadaya.
Maxaa qorsheynaysa marka? Qaabkee isku dili rabtay?
Wallaahi aana ku darsay ee wax un baan islahaa gurigaan joogay kolley. Cashada aad cunayba aad ku darsatide, galaaska biyahood cabay ku darso wax uun habeenkaas kolley go'aanaan qaatay horta. Ilaahay aan iga soo gaaray oo iga qabtay.
Hooyada ma nooshahay?
Maya, aabbayo hooyo way dhinteen.
Deegaankaaga marka hore aa ku nooleed waa ka timid ah?
Ciyaalnimadeedaan ka imid Xamar ani aan joogay.
Xamar aa joogto weligaa. Marka nin weyn oo reer magaalo wax fahansanaa tahay.
Burburkii saan u soo gala waaye 96-dii iyo toddobadii meelahaasaa imid.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaa codsan inay ku caawiyaan. Lambarkaaga noo sheeg.
05 31 00 14.
Markaaga hore waxbarasho ma samaysa oo yaraantaada?
Fasalka shanaadaan ku gaaray.
Shanaada ku gaartay. Xirfaddan darawalnimada maanta ma ka shalaynaysaa mise waxaa is leedahay adiga waqtiga ku ciilamaana waa xirfad fiican?
Haa. Wixii Ilaahay ii soo qoro waaye. Wax kastaba wax qoranaa la maraa. Waxaan hadda ka shalaahayna ma aha.
Haddii dib lagu celi lahaa yaraantaadii, 15 jirkaagii, 16 jirkaagii, maxaa qabsan lahayd oo maad qabsan?
Oo macnaha hadda cimri gadaal loo celiyaa. Wallaahi hadda waxaan dhihi karo ma leh.
Ma darawalnimadaadi la dooran lahayd mise qorshe kala samayn lahayd?
Laga yaabaa inaan qorshe kale samayn lahay. Laakiin ma dhicisaba.
Ma dhacaysaa. Maxaa kula talin lahayd marka dhalinyaro badanaa jirta hadda darawallaa darawalnimo ku shaqeeyaan?
Xirfado kale inay bartaan ay isku dhex wataan.
Oo haddii mid problem ku yimaado si mid kale loogu fakado.
Haa.
Waa gartay.
Haddii ay gaarsiimo leeyihiin, macnaha gelin hadday shaqeeyaan gelin inay wax bartaan aan kula tali lahay.
Si nolosha ay
Isku dayin birta iyo tumaalnimada.
Waayo adiga xilliga hooyada aabbaha aad la joogtay waxa waaye wax kale kama fikirin, laakiin ay hadda fursad haystaan dhalinyarada. Waayahay, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan. Waa soo baxday, gurigaaga ka soo baxday, toos waxaa soo aaday stuudiyaheena. Maxaa kugu dhaliyay?
Macnaha waxaa is iri Cabdicasiis khadka wax badanaan ka aragtay, asaga codkiisa meel dheer uu gaari doonaa. Go'aankan aad gaartay ula tagaa is iri.
Waa ii timid war waxaa iga bilowda niihow waxaa u baahanaya kelida inaa gato.
Inaan gato. Waa go'aan aan soo gaaro aan kusoo dhaqaaqay.
Hay, ani marka ma dalaala kuu noqona, maxaa ninkaas kelidiisa beec waaye?
Maya. Maya, maya, umalay mayn, laakiin waxaan is iri haddii qofka ma ogtahay haddii uu go'aan gaaro waa un iska midna waa mid go'aan rasmi oo midna waa go'aan doqonnimo. Ma waa soo gaaray, waa soo dhaqaaqay, wallahi saaka waa soo lugay. Marka ciday xalay isla joognay iyo guri nimaan isla deganahay ilaa ekis aan isla soo soconay intay u socotaa yiri saari Xamar Weyn iyo meelahan mar gaaraa. He, maxaa dhacay? Nin waxna ii sheegi maysid saarta maya iska dhaafaa eri adiga meelahan masaajidka iyo meelaha seexo. BLaan kasoo raacay, Saybiyanaa imid, waa kasoo lugay.
Saybiyan laanta soo lugeys waana sooman tahay. Dhimal hadda bawracna kaa bixinayno iyo waxa ilma caawa ku noqon lahayd insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahaa inay wax kugu daraan. 10-ka dambe Ramadaan lagu jiraa. Laylatul Qadriga Ilahay inuu waafajiyo.
Aamiin.
Adigana maaragtay ducayso Ilahay inuu nolol qurux badan oo tan yaa ku sahlo. Ilahay wixii laga bari waa la helaa. Qalbi fiicanna ku bari, hana ooynin. Ramadaana lagu jira, adkayso. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyed garab nagu siiyaan. Waa dareemi karnaa aab marka ilmo yar aa dhashay kugu ooyaan oo aad waxaas aada haynin, stress waa badan yahay. Marka iska dulqaado, waa lagu caawinaa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee dadka caawiyo inuu abaalmariyo ayaan ka codsanayaa. Waxaana sidoo kale ka tuugayaa Ilaahay, waan ka baryayaa inuu yowmal qiyaamo meel wanaagsanna geeyo, janna ugu bishaareeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Bye bye.